Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena.
Malab malab kabakabab, kusoo dhawaada.
Waxaa idiin haynaa waxaa cajab cajab macaan sidii kabakab inoo soo gala garab garab. Waxaan heli doonaa dalab dalab, qosolkiina farxadiina inagoo sababsaba muuqaal yar oo ah gabgab, muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafay yaab yaab. Waxaa laga helaa barteena Malab Malab.
Niyo baasha ma soo xifdisay horta mise?
Way baasha inta ku abuuranta.
Cashir camal ahaan oo soo diyaarisaa niyo kaa shakiye.
Ma soo diyaarin. Elcamiri, kusoo dhawa markale barnaamijka.
Caamir Cabdiraxmaan Sheekh.
Caamir Cabdiraxmaan Sheekh, laakiin baraha waxaa lagaa yaqaan Alcamiri.
Waxaan isticmaalaa Alcaamiri. Maasha Allah.
Waa tahay. Maanta halkan waxaan joognaa kolley dadku way arkaan, wayna u muuqataa waxaa xiran.
Waa shaqooyinka hore aan qaban jirnay mid ka duwan maanta halkan u joognaa. Maasha Allah. Marka halkan waxaa ka socdaa gadaasheena sida u aragtaan waa dhismaha ka socdaa. Marka waxyaabo ku saabsan dhismahan iyo ayaa halkan ka ogaani doontaan, ka bogi doontaan.
Iyo mashruuc markaasi ay wadaan dhalinyaro markaasi urur ah oo dabcan u gargaara agoonta. Marka ugu horeysa, haddii aad ku bilowdo adoo introduction ku sameynaya organizationka.
Organizationka magac ahaan horta waxaa loo yaqaanaa Make a Smile Organization, waa CBO weeyaan. Inta badanna wuxuu ka howlgalaa magaaladan Nairobi, Thika iyo hareeraheeda ayuu u badan yahay. Marka mashruucan maanta halkan ka socdana waa mashruuc soo socday, sanadooyin badan laga soo shaqaynayay. Marka maasha Allah, laakiin hadda sida u aragtaan, maasha Allah, meel ayaa laga soo saaray. Alxamdulilah, si fiican ayuu u bilaabmay. Marka Make a Smile inta badan waxay u taagan tahay in ay gargaarto mise garab istaagto dadka danyarta, agoomaha iyo mataqaanaa cid walbo oo dhibaataysan oo waxaan ku caawin karno lagu caawin karo. Marka Make a Smile organizationka intaas ayuu inta badan ayuu qabtaa.
Waa tahay. Mashruucani aan u gudagalno, waa maxay, muxuuna salka ku ahaa?
Mashruucan waa dhisma, waa construction center aad aragtaan. Waa guryo loo dhisayo orphanage mise goobta lagu xanaaneeyo agoomaha. Halkan meel aan ka dheerayn oo dhibkaas gadaasheeda waad arki doontaan insha Allahu tacaala ayaa waxaa ku yaala orphanage yariis ah oo waxay ku jiraan meel mabati ah oo si fiican aan u hagaajisnayn, yacni aan meel wanaagsanin oo la dhihi karo agooma mise ciyaal yar way ku noolaan karaan. Marka waxaan jeclaysanay in dhulkan ayaga lahaayeen oo ayna haysan cid u dhisto inaan ku garab istaagno oo halkan aan u dhisno. Marka waxaan sameynay fundraising ayaa sameynay. Kadib lacagihii wixii aan soo arurnay ayaan ku bilownay. Alxamdulilah, hadda heerkaasuu marayaa. Waa meel dhismaa loogu talagalay caruurta inay soo galaan oo kalaasya lah oo halkii ay seexanayeen dormitory lah iyo meeshii diningkii, cuntadii halkii lagu cuni lahaa iyo wax walba oo ay uga baahan yihiin inay halkan ka wada heli karaan. Marka waa dhismo casri ah, maasha Allah, oo si fiican u habaysan, si fiican loo soo hagaajiyey. Marka dhismaha hadda halkaasuu maraya oo taasuuna ka socdaa.
Waa tahay. Dhismaha iyo kharashkiisa iyo isku dabaridkiisa siduu ahaa?
Dhismaha horta sida uu ku bilowday waan kuu sheegay. Fundraising ayaa lagu bilaabay, 4 milyan lacag ayaa lasoo ururiyey, 40 milyan ayaa lagu bilaabay, laakiin had qarashka inta gashay waa 7 milyan iyo ka badan ayaa gashay. 40 milyan laakiin waxay noo suuragelisay in lagu bilaabo dhismaha qaybtiisa horey iyo first floorga iyo xoogaa intii lagu yar bilaabay. Laakiin inta badanna lacagaha waxay banaanka ka imaadeen dadka banaanka inay lacagihii soo diraan, waxay ayagana kusoo darsan karaan lagu soo darsado. Dad fara badan, dhalinyaro isku jiraan fara badan ayagana oo banaanaha ka imaada, in ayagana gacmaha lasoo galaan oo waxay ayagana kusoo darsan karaan ay kusoo darsadaan. Marka alxamdulilah, laakiin hadda weli muu dhammaanin, weli lacagaa loo baahan yahay oo sifa dhismaha si fiican loogu dhammaystiro. Laakiin hadda inta lasoo gaarsiiyo waa intaas, taqriiban 7 milyan ka badana ku baxday, halkan ayuuna maraya. Waxaan inta soo gaarsiiyeen waa un dhalinyaro bis ah, dhalinyaro isku xilqaamtay, intooda badan jaamacadaha hadda ku jiro, waxbarasho ku jiro, qaarkood ayaga mashquulsan oo laga yaabo qaarkood inay ayaga u baahan yihiin in la garab istaago. Marka maasha Allah, waxaan dhihi karaa waa project, barnaamij aad u weyn, halkaas ayuuna maraya.
4 milyan ayaad ku bilowdeen?
4 milyan ayaa lagu soo sameeyey ha fundraisingii ayaana lagu bilaabay, laakiin hadda 7 milyan iyo ka badanaa ku baxday.
Welina wuu sii socdaa.
Welina wuu sii socdaa. Taqriiban hadda waxaa u badan in ilaa 700, 800 inay geli doonto sifo si fiican loo sharxo, loo dhameeyo waxyaabaha ka dhimano yar. Marka kadib inay caruurta ay soo geli karaan oo agoomaha si fiican ay usoo degi karaan ayaan rajaynayna insha Allah.
Waa tahay. Haddii aad kastoo yar qeexdo meesha uu ku yaalo iyo iskuulka iyo waxaa ka dhexda.
Halkan horta areada aa joogno waxaa la yirahdaa Witeithie, waa Thika. Thikana Nairobi markii laga soo baxo waxay u jirtaa ilaa taqriiban 40 daqiiqo, 40 minute camal ayay u jirtaa. Marka areadan Witeithie ayaa la yirahdaa. Orphanageka waxaa la yirahdaa Mama Dhahabu Center. Mama Dhahabu ayaa la yidhaahdaa, waana maamadii bilowday ayaa lagu magac daray. Gabdho iyo wiilal ay iskugu jiraan waa ayaa caruurta, yani agoomaha halka joogaan. Marka intooda badanna iskuulaad oo halkan ka dhow ayaa dhigtaan ay ku jiraan. In badanna anagana waa ku garab istaagnay inaan lacagihii feesta iyo wixii looga baahna aan kasoo bixinno oo halkan soo gaarsiino. Marka alxamdulilah, laakiin waxa ugu weyn oo project ugu weyn hadda aan dhihi karno waan u qabanay agoomahan waxaa weeyaan inaan halkan dhismahan uga shaqeynay oo u istaagnay inaan u istaajino oo meel fiican ay soo degaan. Marka
Waa tahay. Maxaa ka mid ahaa caqabadihii yani aad soo marteen, wejiyada kala duwan uu soo maray dhismada?
Wallaahi dhismahan horta waagii hore horta alxamdulilah inaan halkan soo gaarayno horta weligaan maanan ku riyoonin, laakiin weligaan riyadeena waxay ahayd inaan maalin insha Allahu tacaala xarun agoomaha ay nolol fiican ku leeyihiin oo waxbarashadoodii iyo noloshoodiina ay ku qaadan karaan inaan maalin un istaajino. Laakiin inaanan halkan soo gaarayno maanan filanayn, laakiin alxamdulilah aan dhihi karnaa, maasha Allah, dad fara badan ayaana soo garab qabtayn. Laakiin weli caqabado fara badan way iska jiraan, challenges fara badan iska jireen. Waxaana ka mid ah kow in dhulkii horta title deedkii iyo in governmentkii iyo dowladdii laga soo ayaga processkii laga soo dhammaado. Aad bay waqti badan bay nagu qaadatay, taqriiban 2 sano camal. Aad bay u adkaatay inaan bilaawno. Taas ayadana caqabadaha aan la kulannay ay ka mid ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqaale ahaan. Waxaan rajaynaynaa in dhaqsi aan bishan dhexdeed gudaheeda in caruurta ay kusoo guuraan oo halkan si fiican ay usoo degaan, laakiin weli dhaqaalihii ayaa go'ay. Weli waad aragtaan umaleeyaa dhismaha weli meelo fara badanaa qabyo ka ah. Waxa uu u baahan yahay in si fiican loo dhammaystiro. Marka ayadana dhaqaalaha iyo in lacagihii loo baahnaa la helo ayadana waxay ka mid ahayd caqabadaha ugu waaweyn aan la kulannay. Waxaa kaloo jira ayagana intana badan dhalinyaro aan iska anahay, qaar waxbarasho ku jiro, qof walba dantiisa iyo problemkiisa dhinac ka haysta. Marka in waqti loo helo oo maanta dhan la soo geliyo halkan, in la joogo u baahan tahay, shaqaalihii lacag la siiyo. Shaqaalaha isbuuc walba lacag la siiyaa, maalin walbo sabti waa in isbuuca waxay soo qabteen lacagahooda la siiyo, waa in lala joogo. Qaaro waxaa jira waa in la ilaaliyo, supervision lagu sameeyo. Marka waxyaabihii aad bay u yar adkaatay in laisku keeno, laakiin alxamdulilah dhalinyarta halkan joogaan iyo intii isku xilqamtay aad bay u soo dadaaleen. Marka maasha Allahu tacaala, alxamdulilah, hadda waxaan dhihi karnaa heerkaan marayno caqabadihii intooda adkaa ugu badnaa waan kasoo gudubnay. Inta soo hartan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan si fiican uga gudubno. Waxaan rajaynaynaa kollow inaan si fiican u dhammaystirno insha Allah.
Marka kolley mashruucani wuxuu idin noqonaa midka ugu weyn inta aad jirteen aad soo samayseen.
Aad iyo aad.
Maxaa ka barateen aad isdhihi karteen hadda?
Wallaahi horta waxaan ka baranay kow in dhalinyarta haddii isa soo aruursadaan oo gacmaha isqabsadaan in wax weyn ay qaban karaan. Annaga maanan filinayn inaan halkan dhismahan aan soo gaarsiino maanta. Haddii la dhaho hadda dhalinyaro isku soo aruurisay oo barnaamijkan isku soo dabaruday oo gurigan istaajisay, dadka qaar waxaaba laga yaabaa inay dhahaan iyo macquul maahan heese camal. Dadka qaar waxaan u baranay annaga Afrikaan haddaana inta badan in hay'ado waaweyn ay imaadaan mise carabaha ay imaadaan lacag bixiyaan, hay'adaad waaweyn oo khayriya inay lacag ku bixiyaan ay dhismahan camal ay dhisaan. Laakiin hadda hay'ad oo soo dhex gashay oo hadda dhisayso ma lahan. Waa un dhalinyaro isku imaatay, fundraising samaysay, ayaga mataqaana waxay soo ururin karaan soo ururin ayaa halkan u istaajisay. Marka midda ugu weyn aan ka baranay waxaa weeyaan dhalinyarta hadday gacanta isqabsadaan waxaan iyo wax ka weyn, barnaamijyo ka weyn ummadda aad bay u anfici karaan. Mideeda kalena waqtigeena inaan ka faa'iidaysano, wax fiican ku bixino. Maasha Allah, dhalinyarta had kusoo wax uun kusoo biirisay barnaamijkan inuu successful noqda, ayaga waxay dareemayaan maasha Allah inay community wax ay kusoo dareen. Marka maasha Allah waxaan dhihi karaa aad iyo aad anaga si khaas ayuu noo taabanaya, wax badanna waan ka baranay. Insha Allah farxaddeena ugu weynna waxay noqon doontaa maalinkii agoomaha ay halkan kusoo wada guuraan, si fiican loo dhammaystiro, noloshooda iyo waxbarashadooda ay halkan ay kasii wataan, si fiicanna iyo si wanaagsanna usoo degaan insha Allahu tacaala.
Waata maalmahan dambe waxaad moodaa in ay organizationyaha CBO ga inta badan ay soo badanayaan.
Aad iyo aad.
Maxaa sababaya is dhihi karaa hadda?
Runtii waxaan dhihi karaa dhalinyarta, maadaama hadda social media digital age lagu jiro, dhalinyartii bilowday ayaa waxay bilaabeen shaqadoodii iyo waxyaabihii ay qabanayeen in ay soo shaaciyaan, ay public soo dhigaan. Taasna waxay keentay in dhalinyaro fara badan dhiirigelin ay u noqoto oo dhinacyo fara badan kala joogaan. Adoo hadda Nairobi joogto barnaamij camal saana soo kala dhigtay, laga yaabaa mid Gaarisa jooga mise Mombasa jooga inuu ku daawdo, ayagana inay sidii dhiirigelin ay u noqoto, ayagana is abaabulaan, isku dayaan inay wax qabtaan. Marka waxaan dhihi karaa beryahan dhalinyaro fara badanaa soo kacaysaa, CBO fara badanaa la sameynayaa. Marka waana arrin wanaagsan, dhiirigelintaasna xagga ha laga sii wado. Marka waxaan dhihi karaa qof walbo, dhalinyar walbo, gurub walbo halka ay joogaan haddii wax ay ka qabtaan, insha Allahu tacaala mujtamaca bulshada wax weyn ayaan ka bedeli doonaa insha Allah.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, maxaad ku borinaysaa ummadda mise baaqa ugu dambeeya ee bulshada?
Wallaahi bulshada hal shay ayaan ugu baaqayaa. Waxaan jeclaan lahaa qof walboona daawanaya Insha Allah muuqaalkan daawan doona waxaan jeclaan lahaa inuu ogaado in dad fara badan ay dhibaataysan yihiin. Inteena faraha badan raaxa iskaga noolnahay, waalidiinteena la joognaa, nolol wanaagsanaa ku noolnahay. Mararka qaar taas waxaa laga yaabaa inay sababto inuu qofkaba nolosha dhan u moodaba in qof walba sidaas u wanaagsan tahay. Laakiin markaa ka soo dhex baxdo noloshaada oo bulshada soo dhex gasho oo dadka danyarta ogaato oo isku daydo bal inaad dhinaca kale ka eegto nolosha, ayaa wax ogaanaysaa dad fara badan, aad u fara badan oo agoomo ku jiro, dad waayeel ku jiro iyo dad ayagana iska dhibaataysan oo dhaqaale la'aan hayso ka buuxaan meel walbo. Laga yaaba hadda meesha aad ku nooshahay, areada aad ku nooshahay, haddii aad saa u eegto daba raacdo, dad fara badan oo dhibaataysan inaad arki doonto. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada inaan isku dhimrino, anaga dhan isku naxno, isku duubnaano, isku dayno inaan garab istaagno inta u baahan oo dhibaataysan oo ka buuxda bulshadeena. Marka insha Allahu tacaala taasna waa waajib anaga dhan na wada saaran. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa qof walbo in wixii awoodiisa uu ku kaalmeeyo, intuu ku kaalmeyn karo, intii uu caawin karo uu caawiyo, uu garab istaago. Waa waajib diini ana saaran insha Allahu tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala dhammaanteenna hanoo wada fududeeyo, dhammaanteenna hanaga ajirsiiyo. Intaasaan jeclaan lahaa in intana daawanaysa iyo bulshada inaan u sheego.
Waa tahay, waa inoo soo gasheen garab garabka dhilinay dalab dalab. Dabcan aqoon wadaarsigiina innagaa waa hayn soo muuqaal yar oo ahaa gaabgaab, muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafay yaab yaab. Waxaa laga helaa barteena mala mala. Farxaan Cali Caamir isku duwan idin leh. Ciao, mac salaam, ilaa iyo kulanti dambe.